Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta ah adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri maanta waxay idiin sidaa qeybta walaca iyo dhandhanaanka. Walaca iyo dhandhanaanka markaa sheega waxay dhahaan dadka Shukri walac maata. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay hana siiyo. Kow dhaha, waxaan sameyneynaa maanta qumba shidnaa sameyneynaa oo waxaan idin leeyahay kala kacsan, ma fahanteen, oon caadi ahayn aan ku dhaha, oo tastiga adduunka leh. Ani waxaan tijaabin ma idiin soo gelinayay, waxaan ku dhahay aad ka heleysaan insha Allah tacaala ayaan kasoo tuuri doonaa, oo waxaan ku dhahay yaa dheesha ciyaarta ka daaya insha Allah tacaala. Meeshaan waxaan ku haystaa qumba shidno ayaan ku haystaa iyo minti oo dhowr xabe ah iyo kabsar caleen oon soo jijibiye le maani ma soo jarjarin, ma fahantay? Waa soo jijibiyey, ma soo jar, saas le usoo googooyay. Intan waxaan ku haystaa hal xabo oo maxaa la dhahaa oo basal cad ah. Waxaa rabaa inaan meeshaas iskula shiido. Liinaan ku dari doonaa, basbaasaan ku darayaa, toonaan ku darayaa, white pepperaan ku darayaa, waxaan ku dhahaa cusbaan ku daraa, waa kala kicinayaaye. Waxaa idin leeyahay si fiican iila socda insha Allah tacaala. Gabdhaha walaalahay oo waxaan la hadlayaa qaladka iga aaminay markaa iri afaaraheyga ka baxa ama barsionalkeyga ka baxa aan irine, qaladka ii arkinina, ani waa idin jeclahay, laakiin inaan saas iraahdo wixii igu qasbay ayaan hadda idiin sheegayaa. Awal idinma sheegin because waxaan diidaya war tiro badan. Hadda ayaa idinka dhisaya walaalaheyga, aniga xumaan ha ii arkinina, xumaan kama wadin. Shan gabdhood oo maamooyin ah, adiga gabdho iyo maamooyin isugu jiro ah, ayaa gurigayga imaaday. Aniga waxay ani igu dhaheen maaha, waxaan ka xanaaqay. Gurigayga markay yimideen way soo gargaraaceen, gabadheyda yartaha ka furta, waxay dhaheen waxaan rabnaa Shukri. Shukri ma joogto markii la yiri, waxaaba qalad aheyd inay soo galaan guriga. Waaba qaladba qofkii lahaa guriga hadduu ka maqan yahaybo, diintana maba qabtabo. Okay, cunugta yartaahaa ka furtay oo gabadheyda markay ka furtay waxaa la yidhi ma joogto hooyo. Waxay dhaheen ma soo geli karnaa? Gabadhi yartaa waa isku xishootay, waxay tiri maamooyinkan ha soo galaan, ha iska nastaan. Markay soo galeen guriga ay fariisteen ayay cunugta waxay weydiinayaan guriga meeqa qofaa ku degan tihiin, hooyo meeqa caruuray leedahay, hooyo nin maa qabo, hooyo intee ka shaqaysaa, kirada guriga yaa idinka bixiyo, iyo waxyaabo kale oo hadda aan meeshan kusoo koobi karin. Marka cunug ilmaa oo guriga aad ugu timi waxaas inaa weydiiso waa qalad. Aniga hadday i weydiin lahaayeen jawaabtoodaan siin lahaa, ama anaa u jawaabi lahaa, ama waxaasoo dhan maba is weydiin laheenba, way isku xishoon lahaayeenbo. Laakiin cunugta yartaa ayaan ka xumaada waxa ay weydiinayaan dadka guriga inta yimaadaan. Ma aha wax commentiga laygugu soo qoro waxa aan ka xanaaqay aniga, ma fahanteen akhyaartayda? Ma ahan idinka idinma haysti, laakiin dadkaas ayaa ula dan lahaa, wayna i daawanayaan, haddana way i dhegaysanayaan. Waxaan leeyahay afaarahayga ka baxa, hana igu mashquulinina, cadowtinimadana iska daaya. Qofka walaalkaa u duceey, ku farax, wixii aad ka faa'iidaysan karto ka faa'iidayso. Ani mar walba waxaan sameeyaa taleefonkeyga meesha idinkugu qor, qof walbaba dantiisu iisoo wacdaa, dantiisana waa u oofiyaa, ma ahan in ani igu mashquushaan. Anyway, qofkaas dadkaas way is ogyihiin kiintaalka ahaayo isxambaarsanaa oo guriga yimid aan ka wada aniga, oo ilmaha su-aalaha qaldan weydiinayo. Ilmaha dad ilmo e waay, ma fahanteen? Dadka waaweyn ayaa wax la weydiiya. Ninka su-aal qaba anaha isoo weydiiya, anaa cashar u dhigaaye, ma fahanteen? Anyway, waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga oo pagekayga ku xiran, inta wanaagsan ayaaba ka badanbo, laakiin dadkaas way qaldanaayeen, qaladay galeen, qaladkooda ha kasoo noqdaan. Haddayse kasoo noqonna iyada iyo iyaga u taalaa. Maanta ani waxay igu sameeyeen beri guri kale la tagaayaan. Marka inay qalad tahay inay ogaadaan waa waxaa aniga ka hadlaayo. Ka gudub, waxaan samaysanaynaa qudbashidnaheena aan maanta bariis ku kilkili rabna, ma fahanteen? Bariisaan ku kilkili rabnaa. Ininkan waxaa idin leeyahay wixii diyaar idin ah ku kilkil, asoo diyaaraa soo helaysaa, waa shiidayle, ma fahantay? Insha Allah tacaala wixii aan kusoo daraayo ila daawada. Okay, waa ujeedin meeshaan waxaan kusoo daray basal guduud iyo basbaas, basal cadna horaa u haysanay. Toonta aan isticmaalaya waxay noqonaysaa toonta qalalan. Waxaan ku shubayaa makiinada, tartiibaa ugu shubeysaa. Basbaaskan halaasaa isticmaalayaa. Qumbaha aa haysatid ay ku xiranta hadduu badan yahay iyo hadduu yar yahay. Marka waxa dhanna waan ku shubayaa insha Allah, macalaa basal iyo wax dhan ma ka reebayey, cusbada waxa dhan hal mara iskula shiidaa insha Allah. Kadib saliid yaraan ku darayaa oo sunflower ee wax yar ah, waa ku shiidaya iyadana. Filfisha oo white pepperkana waa ku shiidaya insha Allah iyadana. Kadib waa isku shiideynaa insha Allah.
Sidaasaa iila soconeysaan. Marka saasaa hadda kulli ugu soo wada shuba insha Allah. Okay, saasaa ugu shubay, laakiin basashi kale weli kuma shubin. Marka ila socda insha Allah, sidaa ugu shubay waa arkaysaan iyo qaabka a ka damacsana insha Allah. Marka si fiican isaga fariisi insha Allah, saas inay u yeerto waaye. Waa kaasaa, sidaasaan yeelnay hadda. Marka waa kaas, waa daboolay, waa shiidayaa. Waxaa rabaa basasha meesha uga soo ridayaa meeshaas inaad saas iila socotaan iyadoo shiidaysa. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo 2 qaado camal oo saliidda oo sunflowerka. Okay, waxaan ku darayaa wax yar oo liinta qalalan. Ani liinta qoyan hadda ma isticmaali rabi, waxaan isticmaalayo waa liinta caadiga ah oo liin dhanaan ah waxaan isticmaalayaa, liintaasaa ku darayaa. Marka waa u qiyaasaysaa, ha ka badinin. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo oregano ah. Waxaan ku dhaha qumbashidna ma la dhihi kara, kan qumbashidnayaal aa la dhahaa, ma fahanteen? Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Haddaada cusbo ku darin dhadhan ma yeelanayo, waa inaa cusbo fiican ku dartaa oodan ka badinin. Fiicnaashaha waxaan ka wadaa ha ka badinin, qumbaha tiradiisa le ku qiyaas inta uu la egyahay. Waxaan kaleeto oon ku darayaa waa white pepper oo wax yar ah, iyadana tasti fiican u sameynaya. Okay, waxaan kusoo daraa toontish oo qaleesha. Toonta intaasaa kusoo darayaa. Waxaa la rabaa inay kasoo carafto si fiican, basasha iyo iyada ay isqabsadaan. Kadib waa daboolayaa insha Allah. Waxaan sameyneynaa waa shiideynaa marka hadda. Okay, saas markaa u shiidno, waxaa soo qaadanaysaa haddana wax yar oo biyo ah intaa uga shubeysaa oo aada u yar, sidii ay soofti kuugu noqoto. Haddana waa shiideynaa, waa isku soo noqonayna. Waa kaasaa, sidaasoo noqday. Marka insha Allah weelaan kusoo diyaarinaa. Akhyaare, waa kaasaa, sidaasaa usoo kuuskuusay. Qumbo badanaa sameynaya, kuuskuusuu haddaa rabina sidaasaa uga shaqeynaysaa. Waa kaasaa ujeediin hadda, maasha Allah, sidaas quruxda badan lo noogu soo baxay. Wixii dhadhamisane anaa idiin qaabilsan oo idiin dhadhaminaya, ma fahanteen? Ana xataa hadda la imaado baahiya ay hayso, waxaa rabaa inaan bariis ku cuno, ma fahanteen? Ya bismillahi raxmaan raxiim. Inaba caadi maaha, wax walba sidooda ugu soo dhadhamaya. Waxaan idin leeyahay haddaada basbaas cunowga aa ka seenin iska yareey. Okay, walaalahayga qaaliga, waa kaasaa, sidaasay inoo tahay. Basbaaska haddaa rabto iska yareey, liin dhanaanta iyo laakiin waxa kalar toonta basasha kulli inaa usinto waayo. Waa kaasaa kalarkiisa saxda inaa ujeedaana umaleynaa, ma sijuyi mugdiyaaba jiraba, iftiinka xataa ma aragti malahan. Waa kaasaa, laakiin I think oo arkaysaan haddaan hoos uga celiyo sidaasuu kusoo baxay. Marka ama kuuskuuso ama qaadada ku tun, ya si un leeyeel. Marka adaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid le, keligiisaaba non stop ah. Alaabtan bajiyo, basbaas, sambuus hadda ka hor waa soo geliyey, page-kaygu ku jiraa, ya waa ka daawan kartaan. Laakiin ma kuuskuusin markaas, caadi makiinada juuskaan ku sameeyey. Waxaad sameynaysaa insha Allah ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay walaalahayga qaaligaa. Sida wanaagsana iila socotaanne waa idinkaga mahad celinaa. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinleh qumbashidnaha layska dhiso. Yaa dadka xiiseenaayo waaye, dadka qaar ma wada jeclo, laakiin dadaa jecel oo xiiseeyo. Insha Allah waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Maanta waxaa waaye qumbashidnay ka shidan tahay iyo bariis aa laysku cun rabaa.
Xoolo ay iid lahayn haddee rabta inay cuntaa liira basbaas ay tumataa. Marka waxaa idin dhaha basbaasa u shiitay, waxaa rabaa inaan shaqo ka qabto. Waxaa idinkaga tagayaa meel walba adduunka ka joogtaan khayr iyo nabad. Like gareeya videoga, share gareeya. Yaa laanta laagina luuqa igala gasheen, waxna ma share gareysaan. Waxaa waaba ii jaakirteen, ma fahanteen? Naga daaya dee. Laaga ku qaqabta, shareka ku qabta. Wixii su-aale anaaba diyaar idin ah, taleefonkeyga meel walba idinkugu soo qoraa, soo weydiiya, anaa idinka dhisaa insha Allah tacaala. Wixii kaleeto commenti. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.